Hala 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 hala. Waan salaamayaa asxaabay meel kastoo adduunka dacaladiisa ku joogtaan. Waa anigoo ah MMS. Doonta halkaas taallaan rabaa maanta inaan raaco oon ku soo dalxiiso. Halkaasaan rabaa maanta inaan aado, doonta raaco. Kenya waxaa yaalla wax kasta oo qurux badan oo lagu dalxiiso. Doontaasaan rabaa caawa inaan ka shidnaado. Hoteelkaas quruxda badan baan joogaa. Waxaasna waxaan u samaynayaa naftayda inaan u nasto ama u qurux badnaado, negative-ka iyo dhibaatooyinka dhan aan ka dhex baxo. Sidaas darteed ayaan waxaan rabaa inaan idiin sheego inuu lifeku aada u qurux badan yahay, inuu yahay nabadda iyo nolosha. Noloshana waxaa ugu fiican waxaa weeyaan nasiinada. Qofku markuu inta aado vacation, meel qurux badan baa horta lagu vacation gareeyaa. Maadaama meel qurux badan lagu vacation gareeyana, doontaasaan rabaa caawa ilaa 6:30 to 10:30 inaan raaco, yaa la yidhaahdo. Waana MMS ah. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe saara, thumbs up saara, share saara. Meel kastoo aad joogtaanba waxaa idin leeyahay noloshu ha idiin wacnaato. Maasha Allah, maasha Allah. Meeshaas aadka u qurux badan waxaan u joogaa maanta in aan ku enjoy gareeyo noloshayda si aan maskaxdayda u degto. Qofka bini aadanka wuxuu ku nastaa meel aada u qurux badan markuu tago buu nastaa. Marka nasiinada qofku ay ka muuqataa markuu nasto, maskaxda u degto. Negative wax ku hadla iyo wax nabad ku hadla midna ma kala jeclaado. Sidaas darteedan maanta waxaa rabaa inaan idiin sheego in aad ka faa'iidaysataan wakhtiyadiinna qaaliga ah. In la iswaalo, in cirka la isgeeyo, in la qayliyo, waxaa ka wanaagsan inaad maskaxdaada degan tahay, inaad happy tahay, inaad faraxsan tahay. Muhiimaddu waa intaas. As long aad happy tahay, faraxsan tahay, wax kaa maqan ma laha. So waxaan idin barayaa meel kasta oo qurux badan markaad tagtaan in aad lifekaaga uu noqonayo happy. Quruxda adduunku waxa weeyaan nasiinada. Quruxda adduunku waxa weeyaan farxadda. Quruxda adduunku waxa weeyaan caafimaadka. Quruxda adduunku waxa weeyaan kalsoonida. Quruxda adduunku waxa weeyaan cibaadada. Laakiin adoo cibaadaysanaya oo haddana been sheegaya oo haddana wax dulmaaya oo haddana wax xadaaya oo haddana wax dhacaaya oo haddana wax dilaaya, cibaadadaadu ma garanayo waxay tahay. Waxaa ku dhaama qofka aan waxbaba dilinin oo hadduu doono aan wax badan samaynin. Marka waxaasoo dhan qoraxdii oo sii dhacaysa, yaa qoraxdii oo sii dhacaysa halkaasay ku taallaa, waa ujeedaan. Maasha Allah, meel aada u qurux badan oo Ilaahay lagu sugo baan joogaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka anigu waxaa idinkula talinayaa, choiceka idinkaa iska leh, laakiin waxaa idinkula talinayaa marka aad wax heshaan inaad ka shaqaysaan sidii aad u noolaan lahaydeen, farxad qurux badan si aa ugu noolaan lahaydeen. Farxaddu maxay tahay? Waa inaad happy tahay. Dad adoo u nool, dad haddaa u nooshahay, you never ever successful. Weligaa yaalaha successful ma noqonaysa. Laakiin haddaa adigu isu nooshahay oo naftaada adigu u nooshahay, successful baa noqonaysa. Marka sidaas darteed baan waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu lifekayga anaa jecel. Maagaan idiin noolaan jirayna waxay ahayd waaga aanan nolosheeda jeclayn. Sidaas darteeda waxaan idinku sheegayaa qof kasta bini aadana inuu noloshiisa ay tahay number one. Your life is your life. Happiness-kaaga, farxaddaada, quruxdaadu waa lifekaaga. Marka haddii aad diidid lifekaaga inaad ku happy ku noqotid, ya meel qurux badanna ma aadaysid, wax qurux badanna ma noqonaysid. Laakiin haddaan adiga kuu noolaado oo waxaad diidan tahay aan diido oo waxaad yeelaysid aan yeelo, dee aniga igamay soo go'in moogta. Dad baa khamrada cabba, dad baa jaadka cuna, dad baa sigaarka cabba, dad baa macsiyaysta. Qof walbaba choice buu leeyahay, soo ma? Dad baa isku wada darsaday.
Laakiin waxa aad samaynaysid waxaa u samaysaa wax adiga kuu daran ama adigu aad jeceshahay. Hadday tahay dee aakhiradaada ilow haddaa rabtid, laakiin adduunkaagii naftaada u noolow. Laakiin adigoon aakharana u danaynaynin, adduunkaagina ku imtixaaman, soo dhibaato ma aha? No, hadal ma aha, hadal ma aha, bererese arag ma aha, arag ma aha. Honno, honno, hadal ma aha, hadal ma aha, hembererese arag ma aha, arag ma aha. Bam oo haddana bam oo haddana bam. Been baa barateena, baallaha la iska rifaaye. Runtu waa run, beentuna waa been. MMS ama cay ama ammaan, but I love by myself. Anaa isjecel, anaa isjecel, anaa isku faana, anaa isku qosla, anaa isu taliya. Ilaahay baa i wata, addoonkiisi baanahay. Laakiin waxaan rabaa, waxaan noqon karaa wax marka aan helo wax diyaarsan. Adigu ma diyaarsan taha? Of course, haddaad diyaarsan tahay oo ku raacaya. Haddaadan diyaarsanayn, maxaa is sheegaynaa? Aniga waxaa weeye surweel baa qabaa, saasa idii istaagaya gaara been. I'm beautiful, balbalaad aan ku ahay. Laakiin maxaan kuu sheegayaa? Laaftina isku kalsoon tahay. Gabar yara waxaa arkaysaa 20 sano jirta oo aan isku kalsoonayn. Maxaa ku nooshahay marka? You are not happy by yourself, you cannot be successful. Marka anigu waxaa idin odhan lahaa, qof walbow, intaad miis fadhiisatid oo kursi qaadatid oo shaah qaadatid oo cabir waxuun qorshayso, ama adduunka ku farax ama aakhirana ama aakhiradaada ku farax. Labadaba adigu waxaad jeceshahay samee. Ha isku dayin in aad dad u noolaatid, inaan dhaho, "Oo hebel waxaas ma sameeyo, oo aniga saas maxaan u samaynayaa, oo sidaas ma rabo." No, you have to know what you like. If you're happy by yourself, you'll be success. Aniga I love by myself. Anigaa happy isku ah, anigaa isjecel, anigaa isu roon, anaa isku dhaarta, anaa isu raaxeeya. Maxaan isugu raaxeeya? Cunto fiican baa cunaa, healthy ah. Waxaan cunaa nabad, waxaan haystaa, waa qoslaa, waan farxaa, because how many years aan ku aamusnaa adiga? I will respect you, but maalinta aan hadlayna, you don't respect me. That's why baan waxaan u taagnahay in aan anigu noolahay, inaan ahay. I am who I am. I am MMS. I am Mama Malyun Suban. I am beautiful. I am female. I love it, whatever I like it. Thank you. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka, thumb up-ka, share-ka, daawashada, intaba waa xaggiinna. Anigana gudbinta, dadaalka iyo in aan taaganahay xeebta quruxda badan. I'm here. How about you? How about you? You have to know who you are. I am the beautiful female, beautiful woman. You know what? That's why baan idinku sheegayaa caruurtiina, your kids, they have to come in successful. They have to come in beautiful. They have to come enjoying the life. You have to go vacation. You, your kids, your husband. Otherwise, you lose. That's why baan waxaan idinku sheegayaa waxaan jeclahay. I love you so much, guys. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka, thumb up-ka, share-ka, daawashada, ku dhaqanka, iga faa'iidayso. Nax waa iga socdeen. Age is number, but my heart is very clear. Thank you very much. Waa anigoo ah MMS oo ku leh I am so cute. Thank you.